Oo ay naas wada nuugeen oo xagga nuugmada ay ku walaaloobeen ayaa inta u gaatamay oo isagoon ogeyn si kadaa ku dilay baa la yidhi, waa soo dilay. Nabigu marka waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u yimid baa la yidhi nimankii Yahuudda ah oo reer Banu Nadiir oo oynaya oo Kacabkii laga dilay u murugaysan. Markay nabigii arkeena la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayay waxay dhaheen, Nabi Muxamedow, waxay dhaheen waxa weeye, yaa Muxamed, waaciyatun calaa isri waaciya wa baakiyatun calaa isri baakiyatin bay dhaheen. Annaga waxa weeye waa murugaysannahayo ninkaasaan u murugaysannahay. Markaasuu nabigu yidhi, nacam, waa idin jeedaa. Markaasay dhaheen, naga tag, waa oynaynaa, isakaana dhaaf bay dhaheen. Nabigu wuxuu yidhi, ka baxa magaalada Madiino, haddaad doonaysiin inaan kala nabad galno, beledka waa inaad ka baxdiin. Markaasay dhaheen, almowtu aqrabu ilaynaa min dalik, ka bixi mayno inaan magaalada Madiina ka baxno, waxaan ka xignaa dhimasho ay dhaheen, si kale uga bixi mayno. Markaasay isku habar wacdeen, dagaal baan la gelaynaa Nabi Moxamed bay dhaheen calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ogeysiiyeen waxa weeye inay dagaalamayaan. Waxaana nimankan hoday oo siray baa la yidhi oy ku khaldameen niman kale oo munaafiqiina. Gadaal bay suuraddu ay nooga imaan doontaahe oo looga sheekay doonaahe. Munaafiqiintii baa khalday oo waxay ku dhaheen munaafiqiintu, dhufayskiina ku jira, dhufaysyadiina gala, haddou Nabi Moxamed iyo asxaabtiisu idinla dagaalamaan, annagaa miciina noqonayna, idinna hooji mayno oo cadowga idiin sallimi mayno, waan idiin hiilinaynaa. Beledka haddii laydinka saaro, annaguna waa ka baxaynaa. Arrintiibay waxaa la yidhi sidiibay la noqotay inay dagaalamaan bay go'aansadeen. Waxay kaloo ku ballameen baa la yidhi Yahuuddii reer Banu Nadiir Nabi Moxamed inay dilaan si keda ah oo khiyaano ah oo waxa weeye inay ku dilaan oo dhagar ah ayay isku dayeen baa la yidhi. Waxay dhaheen nabigay fartiin u soo fareen, waxay dhaheen, 30 nin oo naga mid ah aan kuu soo diraynaa, adiguna 30 nin soo wado, meel bannaan aan iskugu nimaadno, nagu dul akhri diinta aad sheegaydo iyo dacwada aad waddo. Xaq haddii ay tahay oon inteennaasu ku qanacno, markaad nagu dul akhrido, annaga dhamma waa ku rumaynaynaa kulligeen. Waxay markaa isku dayayaan inay nabiga si khiyaanaha ku dilaan, saasay isku dayayaan baa la yidhi, saasay dhaheen. Nabigu sidii buu sameeyey, 30 nin buu soo watay, ayagiina 30 bay ku soo baxeen. Meel dhexe markay soo marayaan ay waxay dhaheen, oo 30 nin baa isaga la socotee, haddaan inaad dilno isku dayno, 30kooda waa niman mawdka jecel oo janno raadinaye, waaba naga adkaa karaan bay dhaheen, aan iska laabanno, kaarto kale aan samaynay dhaheen. Ugu dambaystii go'aanay gaadheen, waxay dhaheen, 3 annaga naga mid ah aa ku imaanayna, adiguna 3 soo wado, meel dhexaan iskugu nimaadno. Marka haddii aad xaqa aad sheegaydo aan aqbalno, waxa weeye waa sidaa, waa ku raacaynaa kulligeen, 3 culumahan kuusoo diraynaa oo raggeenna noogu waaweyn ah. Yahuuddii baa dhahaysa reer Banu Nadiir. Midiyo ay soo qarsadeen baa la yidhi, nabigay rabaa inay ajaraan mogta calayhi salaatu wasalaam. Sidaa markay sameeyeen baa la yidhi, ayaa waxaa la yidhi gabar oo reer Banu Nadiirka ka mid ah oo walaalkeed oo ka mid yahay asxaabta oo muslim yahay aa fartiin soo fartay, nabigay u soo fartay iyo asxaabtiisa. Waxayna tidhi baa la yidhi, arrintaas nimankaasu midiyey wataan, nabiga inay khiyaano ku dilaan bay rabaan, ha la ogaado. Nabigu arrintii markuu ogaado iska laabtay, maba la kulminba. Maalinkii ku xigtay nabigu ciidan uu soo watay calayhi salaatu wasalaam, waa maalinka la weerarayo reer Banu Nadiir. Ciidankii markuu soo watay ayaa isweer laga qabtay. 21 maalmood ay ku jireen dhufaysyaalkooda oo ay isku difaacayeen. Maalinkii dambe rucbi ayuu Ilaahay qalbigooda ku riday, sida aayaddu noo sheegaydo. Waxayna ka quusteen baa la yidhi nimankii munaafiqiinta ahaa oo ugu sheekeeyey annagaa idiin soo hiili doona. Maalinkii dambe waxay dhaheen, Nabi Maxamedow, aan kula heshiino. Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, heshiis idinkama rabo ee ka baxa magaalada Madiino. Markaasay dhaheen baa la yidhi, waan aqbalnoo waa yeelnay, waa qaxaynaa, laakiin xaggeen u qaxnaa? Waddanka Shaam u qaxa ayaa la yidhi, waa la qaxiyey. Waxaadna qaado kartiin baa la yidhi, nin walba neefkiisa geela ah wixii uu u qaado alaab ah ha saarto, laakiin hub ma qaadanaydiin baa la yidhi. Sidaasaa macnaha amar lagu saaray. Guryahoodii iyo waddankoodii inay ka baxaan baa amar lagu saaray. Waa qaateen, waa ku qasbanaadeen, arrintii bay sameeyeen.
Magaaladii Madiinay ka baxeen nimankaasu, waddankii Shaam ay aadeen. Meesha la yidhaha Adricaad iyo Ariixaa oo ku taalla ardu Shaam, halkaas bay tageen. Laba guri kale ah baa soo hareen baa la yidhi. Nin la yidhaahdo Abilxuqayq oo ka mid ahaa reer Banu Nadiir aalkiisii, iyo nin la yidhaahdo Xuyayi ibnu Akhdab oo nabiga sawjadow qabay calayhi salaatu wasalaam, Safiya ninkii dhalay, aalkiisii, labadaa qoys baa hareen. Ayaguna waxay u qaxeen baa la yidhi waddanka Khaybaro, yahuuddii kale oo joogtay oo reer Banu Nadiir ee reer Banu Quraydo iyo ay haleeleen, halkaas bay aadeen. Marka qisadaas sidaas weeyi. Nimanka reer Banu Nadiir la yidhaahdo hal nin oo ka mid a islaamka ma qaadan baa la yidhi, ilaa laba nin kale ah aa muslim ka noqotay oo la kala yidhaahdo Sufyaan ibnu Cumayr iyo Saciid ibnu Wahbi aa la yidhaahdaa. Labadaa nin markii ay isdhiibeen oo muslimeen, xoolahoodii waa u nabad galeen. Marka aayadahaana nooga sheekaynaya kuwa dambe oo noo imaan doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi ma fi asamaawaati wamaa fi alardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Huwa Ilaahay aladii waa midkii akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab, ahlu kitaabka ka mid a, min diyaarihim guryahoodii baa laga saaray, guryahoodii ayaa laga saaray. Waa kuwa hadda aan ka sheekaynayno, waa la qixiyey. Liawali alxashri, fii awali alxashri, shirinta midii ugu horrayday. Hadda waxaa la yidhi xashrigan koobaad muxuu yahay? Waa midka hadda aan sheegayno. Xashriga labaadna muxuu noqon doonaa? Ilaa awal haddii la sheego waa inuu thaani yimaado. Xashriga labaad waxa weeye waktigii Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab, ilaa nabigaa dardaarmay markuu geeriyoo rabay in laga bixiyo yahuuddii iyo nimankaasoo dhan jasiiratulcarab in laga saaro ou nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka Sayidunaa Cumar ibnu Khadaab ayaa intii hartayna waktigii ou ahay madaxweynaha ou ka saaray nimankii kaleeto, waa laga saaray waddankii weeyi. Marka xashrigii koobaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisuu dhacay, midka labaadna waktigii nabigau dhacay, ama waktigii nabigau dhacay, waktigii Sayid Cumar buu dhacay. Kii koobaadna waktiga nabiga, waktiga waxa weeye nabiga u dhacay alayhi salaatu wasalaam. Waa laba xashri oo midna waktigii nabiga ah, midna waktigii Sayidina Cumar binu Khadaab ah. Ama waxaa la yidhaahdaa xashriga koobaad waa midkii ayaga lagu cirdeeyey oo dalkaa loogu qaxiyey, midka labaadna waa hadda qiyaamada oo ay naartu soo shirinayso oo amarka Ilaah loo soo kulmi doono. Si kastoo tidhaahdaba Ilaahay awooddiisa aad dalka looga qaxiyey, le'anna waxa weeye awood Ilaahay leeyahay ay wax walba ku dhacaan. Marka Ilaahay qudradiisa iyo amarkiisa iyo qowlkiisa uu ku dagaalamaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa marka ficilkan sameeyey xaqiiqatan, mijaasna waa bini aadamka la karsiiye weeyi. Huwa Ilaahay aladii waa midkii akhraja saaray aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaab, ahlu kitaabka ka mid a, min diyaarihim guryahoodii baa laga saaray. Liawali alxashri, fii awali alxashri, shirinta bilowgeeda dhexdeeda lagu saaray. Ayaga marka la bixinaayo oo dalkooda laga bixinaayo, arrintaas uma aysan muuqan mu'miniinta, oo mu'miniintu waxay la ahayd arrintaani waxa weeye in sidaa nimankan loo dulaysa doono u malay aysan mayn. Maa danantum, malay aadnaan mayn, an yakhrujuu inay bixi doonaan, nimankaasaa baxaya laysma lahayn. Lianna waxaa layslahay munaafiqiinta u soo heli doonta, maal badan iyo dhufays badan bay leeyihiin isku difaacaan, waa niman waxa weeye beero badan, timir badan, guryo, dhul badan haysta, waa yahuudda kaleeto oo reer Banu Qurayda u soo hiili doonta. U malay aadnaan mayn in arrintaanu si fudud ku dhici doonto, leanna waxa weeye dadka fujarada ah masaa'ibta ku dhacayda waxaa is leedaha adoon u malaynayn aad waxaad arkaysaa intaasoo musiibo ah inay si fudud ugu dhacday. Qolo walbo Ilaahay dabamarayda oo jidka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabamarayda, waxaad arkee si fudud in masaa'ib aan la malaynayn oon bulshadu malaynayn inay ugu dhacayso. Leanna waxa weeye wax kale kama imaane, waxay ka timid waxa weeye dembiga iyo dulmiga ayaa musiibo isagaaba ah. Allah naga badbaadiyo. Wadannuu ayaguna waxay maleeyeen annahum ayaga maanicatuhum inay mancinayso oo difaaci karto xusuunuhum yogolladooda, yogollo, ama xusuunuhum waxa weeye dhufaysyaalkooda, ama xusuunuhum qowladahooda iyo qolcadahooda, xusuunuhum Guryahooda min Allaahi, min cadaab illah, Ilaahay amarkiisa iyo cadaabtiisa inay waxay u qabaayeen ay dhufayska uga badbaadi karaan, saas iyaga la aheed. Fa ataahum allaahu, Ilaahay baa u yimid. Hadda Ilaahay baa u yimid marka la leeyahay, ataa amrullaahi oo macnaha waxa la mid tahay wajaa'a rabbukadii oo aan lasoo marnoo kaleeto. Ilaahay miya inta sideenoo kale soo baxo oo iyago isagoo socda u imaanaya? Waa maya. Waxa imaanaha waa amarka Ilaahay. Fa ataahum allaahu, Ilaahay baa u yimid, amarkiisii iyo qadihiisii iyo qadartiisii iyo xukunkiisii baa ku dhacay weeyaan. Min xaysu meel buu uga yimaaday, lam yaxtasibuu aysan malaysayn, meelaysan malaynayn aa cadaabtii Ilaahay dig uga soo tidhaahday. Kumas ayaga lama ahayn in dhinacaan musiiba uga imaan doonto, laakiin waa uga timid. Wa qadafa, Ilaahay wuxuu ku riday, fii quluubihim qalbiyaalkooda alrucba, argagax iyo rucbi buu Ilaahay ku riday. Leanna waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nusirtu birucbi min masiirati shahrin. Shantii arrimood oo nabigu yidhi waa laysiiya waxaa ka mid ahay qoladii uu soo aado rucbi baa ku dhici jiray Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rucbi. Markaas iyagana argagaxa ku dhacaya, maba dagaalami karaanba. Yukhribuuna, waad akrin kartaa qur-aanka markaad akhriydo. Yukharibuuna haddaad aragto qof akrinayana waa khalad, ha isku odhan, waa qiro kale ah. Yukharibuuna waxay kharibayaan buyuutahum guryahooda biaydiihim gacmahooday ku kharibayaan. Waxaa la yidhi nimankan markii lala dagaalamayaa la yidhi waxay arkeen in laga adkaa doono, markaasay gurigooda derbigan fuji, waxa weeye jidaarka fuji, saanqaafka burburi, derbiga duleeli, waxaan dab ku dheji. Waxay isleeyihiin baa la yidhi shaygii aad ka tagtiin haddii laydin dhammeeyo ama laydin qixiyo yaan muslimiinta ku intifaacin. Gurigoodii bay gubayaan, muslimiintuna ayaguna gacmahoodii ku baabi'inayaanoo dhinaca kale muslimiintuna waxay isleeyihiin meeshaan jidka furta aad nimanka baabi'idiine, gurigii xaggana waxaa ka soo duminaya muslimiintii, gudahana waxaa kasii dunduminaya ayagii oo isdhahaya baa la yidhi yaan waxba idinka harin, xasad ay qabaan daraaddeed yaan lagu intifaacin gurigan haddaad xataa ka dhimato ay isleeyihiin gaaladu. Yukharibuuna waxay kharibayaan buyuutahum guryahooda biaydiihim gacmahooday ku kharibayaan iyo wa aydi lmu'miniina mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu, war cibro qaata, yaa ulil absaari, aragyaalka kuwa u saaxiibka ahow oo caqliga iyo waxa weeye waxgaradka u saaxiibka ahow, ku cibro qaata gaaladaas. Walowlaa an kataba allaahu, Ilaahay haddii uusan qadari lahayn, Ilaahay baa arrintan qadaray oo inay ka baxaan waddankooda ayaga iyo ahalkooda, saasaa la xugmiyey. Nabigu markuu dhahayo ka qaxa dalka, isdhiiba, waa laydin gowgowraca sidii reer Banu Quraydo. Reer Banu Quraydo sida Suuratul Axzaab iyo noogu imaan doonta insha Allah, 600 oo qofood aa hal maalin la gowracay. Marka nimankanba waa la gowrgowrici karay markii ay isdhiibeen, laakiin xukunka Ilaahay baa wuxuu ku dhacay in la qaxiyo oo dalka laga qaxiyo. Walowlaa an kataba allaahu, Ilaahay haddii uusan qadari lahayn ama xukmin lahayn calayhim dushooda aljalaa'a qixid ay dalkooda ka faydmaan oo ka qaxaan, lacadabahum Ilaahay wuu cadaabin lahay fi dunyaa, adduunkaa lagu cadaabin lahay. Haddaan midaan loo qadari lahayn ayagoo sidii reer Banu Quraydo alaba seef lagu jarjari lahay weeyaan. Walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhira waxay ku leeyihiin cadaabu nnaari, naarta cadaabteeda. Marka nimankan sababta loo cadaabayo oo musiibadan ugu dhacday waa maxay? Wax kale maahane, intaan cadaab ah iyo qixidaani waxay ku dhacday Ilaahay bay khilaafeen, Ilaahay bay la ciloobeen, kitaabkiisay diideen, amarkiisay diideen, dunuub bay galeen, ballantii bay ka baxeen, Nabi Moxamed ay khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Intaas oo dulmiya qofkii gala adduunka waa dulli, aakhirana waa dulli. Daalika qixiddaas iyo cadaabtaasi waxay ku dhacday biannahum, bisababi annahum ayagu shaaquu waxay khilaafeen Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu Ilaahay rasuulkiisa. Waman yushaaqi illaaha, Ilaahay qofkii khilaafa oo dabamareeya iyo Ilaahay rasuulkiisaba, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay, Allah naga badbaadiyo.
Maa qadactumtaan waxay ku soo degoota baa la yidhi markii ay arkeen nimankaani in la googoynayo, waxa weeye asxaabtii inay waxa weeye baabi'inayaan. Markay arkeen baa la yidhi, markay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lala dagaalamay iyaga, uu nabigu wuxuu amray baa la yidhi in geetimirkooda la jarjaro oo la gubo oo lagu ihaanaysto. Xitaa asxaabtii qaaraa shakiye aqwaasha qaar soo qaataan. Markaasay dhaheen baa la yidhi, oo nabi Muxamedow, sow nabi ma ihid? Sow nooma aadan diidin in xoolaha la dayaco oo la fasaadiyo oo lagu dheedho? Maanta maxaa dhacay? Ta'muru biqadci alashjaar wa taxriiqihaa, waxaad odhanaysaa geedaha ha la jaro, ha la gubo, maalka ha lagu dheelo. Asxaabtii qaar baa hadalkaa markay dhaheen ka istaagay. Ilaahay baa marka wuxuu soo dejiyey aayaddaanoo waxaa la yidhi, geedkii aad goydaan ama aad iska dhaaftaan oo meeshiisa ku yaalla, labaduba idan Ilaahay bay ahaadeen. Fasax waxaad u qabtiin inaad guryahooda iyo geedahooda burburidaan weeyi. Wuxuu yidhi tafsiirkan la yidhi tafsiiru Khaasin, aayaddan waxaa laga qaata baa la yidhi gaalada marka lala dagaalamayo guryahooda iyo waxa weeye dhufaysyaalkooda in la gubi karo oo la dundumi karo, lianna oo madaafiic lagu baabi'in karo si aysan berre ka maalin ugu intifaacin. Maa qadactum, wixii aad goysaan oo min liinatin geed ah, geed jilacsan oo geed timiraad ah, ow taraktumuuhaa ama aad ka tagtaan qaa'imatan xaal ay tahay mid taagan, calaa usuulihaa jirdaheeda korkeeda ku taagan, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku timid. Waxay kaloo ku dhacday goynta geedaha la goynayo, waliyukhsiya alfaasiqiina, Ilaahay faasiqiinta inuu hoojiyo, kuwa kale oo yahuudda iyo dulliga ah inay hoogaan oo waxa weeye aysan waxba macnaha waxa weeye faa'iidaha marnaba aysan gaarin. Darsigeenna caawa intaa ayaan ku joojinaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.